Allaha u naxariistee, waxaa cisbitaal ku yaalla magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ku geeriyooday marxuum Xuseen Cabdulaahi Raagi oo 7dii bishan xaaskiisa ay ku gubtay gudaha magaalada Gaarisa, kaasi oo uu soo gaaray dhaawac aad u xooggan. Kadibna waxaa dhaawaciisa loo soo qaaday magaalada Nairobi si loo dabiibo, hase ahaatee waa uu geeriyooday. Waxaana dhaawacan uu yimid xilli xaaskiisa ay aad u maseersanayd, islamarkaana aysan ku qanacsanayn haweeney kale oo uu horraan guursaday, islamarkaana carruur u dhashay. Haweeneyda gubitaanka ku samaysay ninkeeda oo lagu magacaabo Sareeyo Cabdulaahi Axmed ayaa weli baxsad ka ah cadaaladda, laakiin warar ayaa tilmaamaya inay u dhashay ninka shan carruura, halka xaaska kale oo uu horraan guursaday ay iyaduna u dhashay shan carruura. Marxuumka dhintay ayaa waxa uu u dhisay guri cusub haweeneydan si uu uga baabi'iyo maseerka, waxaana qorshuhu uu ahaa maalinka ay gubayso maalinka ku xigta in uu u soo adeego oo wax walbaa guriga uu u baahan yahay uu u keeno. Laakiin nasiib darro, saliid aad u kulul ayay ku shubtay, waxaana soo gaaray dhaawac culus oo inta badan jirkiisa ayaa gubtay. Dhacdadan oo si weyn ay uga naxeen guud ahaanba dadka deegaanka ayaa aad loo hadalhayaa. Dhacdooyinka ku saabsan isdilka lamaanayaasha ayaa aad ugu soo badanaya guud ahaanba deegaanada Soomaalida, iyadoo dhacdooyinkan inta badan culummada ay ka digeen, islamarkaana waxaa inta badan ay ku yimaadaan hinaase ama maseer ay qaadaan dumarka, kaasi oo marar badan la tilmaamo in dhibaatooyin xooggan uu horseedo. Ilaa iyo iminka laamaha ammaanka warar rasmi ah kamaysan soo saarin halka jaan iyo cirib ay dhigtay Sareeyo Cabdulaahi oo baadigoob xooggan weli ay ku hayaan.